Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Ma ku dhiban tahay calool, garbo? Maanta waxaan inoo wadaa kareem dabiici ah oo garanti ah, caloosha iyo garbaha kaa jaraayo. Isticmaalkiisa ka faa'iidaysi wacan. Sida loo isticmaalo, waxyaabaha aan ka sameeyo, waa wax dabiici ah, adoo gurigaaga joogo aad samaysan kartid. Kareemkan gurigaada ayaa ku samaysan kartaa, waana laba nooc. Sanjabiilka ayuu ka samaysan yahay. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walban usoo dhigo uusan kuu dhaafin insha Allah, aad ula socotid. Marka u hore waxaan soo qaatay sanjabiilka qoyan. Haddii sanjabiilka qoyan aa haysanin, xitaa sanjabiilka qalan xitaa waa idinku tusinayaa, laakiin isku mid ma noqonayo. Sanjabiilka qoyan markaad ka sameynaysid, kareem caadi uu noqonayo oo aan isbedelaynin. Intaas kadib markaan si fiican u fiiqo, waan soo dhaqayaa. Qubkaas koraal raba inaad ka fiiqdid sanjabiilka. Sanjabiilka qoyan waxaa meel walba laga helaa, soomahan? Maasha Allah, caafimaadkana wuu u fiican yahay, calooshana wuu jaraa haddii aad cabtid iyo haddaad marsatidba. Afaaraha ani waa isticmaal jir, laakiin saaka anoo isticmaala waxaan is dhahay bal asxaabta la wadaag qaabka loo isticmaalo insha Allah waa idin tusinayaa. Bacdaasaa kusoo riday, haddii kalena kal im way u qaadan kartaa. Waa soo jijibinayaa. Waa inaad burburisid, waa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan biyaha ka miirno, inaan majoojisa la rabaa. Biyo dhan ma isticmaalaysid. Sanjabiilka qoyan asaa biyo qabo, soo maahan? Markaa si fiican usoo jijibisid kadib, waxaa soo qaadanaysaa weel yar. Waxaa u baahannahay hal qaado oo keliya, ka badan waa samaysan kartaa. Hal qaado ayaa rabaa inaan ka miiro ama aan ka majuujiyo. Saasaa u majuujinaysaa. Biyahaas sanjabiilka oo keliya ayaa u baahannahay. Kareemkan caloosha keliya ma yaree, waxaa calooshaada haddii dadka maqaarka qalalan aad tahay, haddii caloosh jeexjeexmiyo waxyaabaha aad ku leedahay, madmadow lines ah, waxyaabahaas oo dhan ayuu kaa saarayaa. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo sanjabiilka biyihiisa markaad ku shubtid baaquliga, waxaad u baahan tahay castor oil. Castor oil waad maxaan ku irahdaa, meel walba ayaa laga helaa. Organic castor oil reer Islii haddii aad tahay, cosmeticyadaaba laga helaa, meelaha shoobinada lagu iibiyaaba ka heli kartaa. Hal qaado ayaan ku shubayaa. Saan hadda markay tahay, markaad isku qastid, waa ujeedaan, wax cream cream dhan meesha ma waxaan ku irahdaa kama muuqato. Waxaad u baahan tahay inaad qastidood garaacdid, ama birta ukunta lagu qaso ayaad ku garaacaysaa, ama mashiinka ayaad u isticmaalaysaa. Waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa mashiinkii. Mashiinkii rabaa marka hore inaan ku qaso oo aan maxaan ku irahdaa si fiican ugu shiido. Markaad shiidid, asaga dhan wuxuu noqonayaa cream caadi uu noqonayaa, maasha Allah. Afaarahan ani waan isticmaalay, waana tijaabiyey, inkastoo waqti fogay ahayd. Saaka waxaan islaa samaysay bal marto. Kadib waxaan soo xasuustay idinka, ma fahanteen, dadka caloosha ka caawinayay yaa caloolana dhibto lahaa. Afaarahan markaad gym aadaysid ama jimicsi aad sameynaysid ama aad socod aadaysid, aaduu kuu anfacaya. Suumankana midka ugu fiican idin tusinaa insha Allah. Ujeedaan, creamkii waa kaasaa. Dhalada siriistan ku shubanayaa. Castor oilta ii taalaa wax yar ah, saas darteeda ma badanin. Waa ka badsan kartaa, gurigaada ku samaysanaysaa, wax kaa halaabayo maahan. Yaa expire dhan ma qabaa ku dhan, fahanteen? Wax yar oo organic oo dabiici oo maxaan ku irahdaa caafimaadkaaga u fiican waaye. Saasaad u marsanaysaa. Markaa sidaa u marsatid, caloosha ama garbaha, meelaha aad rabtid inaad iska caataysid ayaad marinaysaa. Markaad marisid kadib, bacdaas ayaad ku duubaysaa. Bacda markaad ku duubtid kadib, suunkaada ayaa dhab isku siinaysaa. Muuqaalka dhammaysto, suumanka ugu fiican ayaa idin tusinaa insha Allah. Alaabtan 2 isbuuc soo tijaabi, 2 isbuuc kadib comment noogu soo qor. Caloosha ama garbaha meelaha aad leedahay micnaha waa ka cayilanahay, kareemkan ugu dadaal. Waa inaa wadid ugu yaraan 2 isbuuc ku ogaanaysaa. Garbahana saan markay ku yihiin waad marinaysaa, 2 isbuuc gudahooda waad arkaysaa insha Allah. Laakiin shuruudada waxay tahay waa inaad jimicsi samaysid. Dhinaca kaleeto, haddii aadan haysanin sanjabiilka qoyan, qaleelka isticmaali kartaa. Qaleelka asaga cream ma noqonayo, laakiin waa isticmaali kartaa. Amba waan tijaabiyey. Hal qaado oo sanjabiilka qoyo, sanjabiilka qalalan ayaa waxaa ku shubaysaa baaquliga. Kadib waxaa ku miiraysaa jablin dhanaan ah, waa isku yara qasaysaa. Intaas kadib waxaa ku daraysaa 2 qaado oo castor oil ah, kadibna waad qasaysaa. Markaad qastid, ama mashiinka ku garaacaysaa, ama mashiinka maxaan ku irahdaa micnaha, ama birta ukunta ku garaacaysaa, ama mashiinkana ku qasaysaa. Waa inaa qastid ay si fiican isku dhex galaan. Intaas kadib waad miiraysaa. Markaad miirtid.
Ku irahdaa, waa ujeedaan qashin qashinkaas waa inaad ka reebtid. Kadib afaarahana soo qaadaysaa, waad marsanaysaa caloosha ama garbaha waad marinaysaa. Waa alaab dabiici ah, caafimaadkaagana u fiican, jirkana kuu qurxinayso, calooshana kaa jarayso, garbahana kaa jarayso waaweynka, ma fahanteen? Laakiin waa inaad jimicsi samaysid. Jimicsi markaa samaysid, kuleyl calooshii iyo garbihii waa ka dhididaysaa. Aaday ku anfaca, insha Allah, soo tijaabiya. Dhinaca kaleeto, suunka ugu fiican ay soo weydiiseen mar badan. Suumanka ugu fiican kan waay surwaalka wato, asoo lugu dheer ah, asoo lugu gaab ah. Qeybta hore oo caloosha bacbac camal waa ujeedaan. Ani noocan isticmaala. Waa markaad marsatid kadib afaarahana xiranaysaa, badboodkaagii, xarikaboodkii ama jimicsigii kuu fudud ayaa sameysanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calool iyo garba dambe waa isdhaafaysaanaan ku dhahay. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto, haddii aad cayilan tahay xitaa, waxaad ogaataa si kastood u buuran tahay inaad iscaateyni kartid. Go-aan unbaa lagaa rabaa. Go-aan lee qaado, ama gym aad, ama maxaan ku irahdaa, gurigaada ku sameeya aalamiintada. Go-aan lee qaado. Dadka qaar waxay u maleeyaan qofka saa uu cayilan xitaa inuusan caatoobi karin. Diet waa inaad gashid, cuntadaada waa inaad iska saxdid, cunto caafimaad leh waa inaad cuntid, biyo badana cabaysaa, gurigaadaad ka shaqeyn kartaa xitaa haddaadan jimicsi sameyn karin ama gym aad time u haynin. Gurigaaga weelka dhaq, dharka dhaq, guriga tirtir, yaa hawsha guriga keliyaaba kugu filanba intaas haddaad iska daba wareegtid. Aroortii hore markaad soo toostidna biyo qandac ah iyo qal isku darso, qalka tufaaxa, liindhanaan yaraa ku miiran kartaa ama sanjibiilka qoyanaa ku darsan kartaa. Horaan usoo geliyo waxyaabahaasoo dhan, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badanoo waxaa jira zaaid aada u burbuurnaa oo isku caateeyey dhaayadyadii talooyinka aan soo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hore u socda haddaad cayilan tahay. Haddii maxaan ku irahdaa aad iska normal tahay, aad rabtid inaad calool jartid ama miisaan aad dhintid, marka hore cuntada iska saxaysaa, kadibna jimicsi joogta ayaad sameynaysaa. Dadka garbaha u waaweyn afaarahan sameeya, ujeedaan aada u fudud yahay. Garbahaaga wax kale ma ahan, waxaa waaye
cayilka lee waaye. Go-aan lee gaar, jimicsida si joogta u sameey. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto, kareeman dabiici ah ayaan inoo keenay. Haddii wejigaaga doldoleel uu leeyahay, haddii finan aad leedahay, haddii wejigaaga aging uu soo galay, haddii wejiga caati kaa yahay, kareemyo wejigaaga liisho kaaga dhigaya oo dabiici ah, skin care waaye oo sad ah. Midkana ujeedaan waa wejiga saliidda leh, finanka leh, doldoleelka, waxyaabahaas oo dhan wejigana wuu kobcinayaa. Midka kalena waxaa waaye waa midka loogu talagalay dadka wejiga qalalan. Haddii haara aad leedahay, haddii wejigaaga aging uu soo galay, wejiga wuu kobcinayaa. Kareemyo kale waxaa ku jira indhaha wareegooda loogu talagalay. Hadduu madow kaa saaran yahay, haddii indhaha hoostooda dadka bararsan aad tahay, kareemankan dabiici waaye, ka maaran qasqaska, ka maaran maxaan ku irahdaa chemicalka wejiga kaa dilay. Kareemkan wejigaaga waxaan ku irahdaa wuu kobcinayaa, wuu cadeynayaa. Cadeyn markaan ku leeyahana, midabkaaga Ilaahay kusii kaama bedelaayo, midabkaada kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa qiimo macquul ah, soo dhadhawaada. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa saliid dabiici ah, timaha bixiso, jajabka ilaaliso, qalaylka ka saarto, waana qiimo macquul ah. Jimle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Haddii aad u baahan tahay, telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo igala soo xiriir. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya, like-ta u badiya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.